Labada ruux ee jaceylka uu ka dhexeeyo way kala maseeraan haddii midba midka kale uu ka shakiyo. Maseerka qofba wax ayuu ku tilmaamaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waa jaceyl, halka dadka kale ay yidhaahdaan waali weeye. Haddaba muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan nin xaaskiisa ka maseero haddii ay u sheegto in aadaanka uu dhacayo. Haddaba arrintaasi maxaa sababay? Muuqaalkan ayaad uga bogan doontaa. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna cajiibka ah. Nin iyo xaaskiisa ayaa waxay isku guursadeen guurkooda ka hor jaceyl aad u xad weyn. Haddaba ma doonayno muuqaalkan jaceylkii labadaasi qof soo maray in aan uga waranno, laakiin waxaan doonaynaa guurkooda kadib dhacdo dhacday oo maseer ah, maseerkaasi wixii sababay iyo sida ay u dhacday. Haddaba xaaska ayaa waxay jecleed masaajid u dhowaa nin ka adima, addankiisa ayay aad u jecleed. Mar walbana waxay dhihi jirtay, "Alla sheikhan cod macaana." Waxay jecleed mar walba in aadaanka loogu soo celiyo. Dadka caadiga iyo gabdhahay saaxiiba yihiin iyo kuwo kaloo jiiraan ay yihiin ayay u sheegi jirtay mar walba iyo dadka u yimaado. Markii dambe waxay bilowday inay ninkeeda u sheegto, maadaama wakhtigeeda inta badan ay ninkeeda isla joogaan oo ay aad u yar tahay dadka martida iyo dadka kale wakhtiyada ay la qaadanayso. Haddaba dhowr jeer markii uu sheegtay ninkeeda arrintaasi wuu ka maseeray. Xaaskiisana wuxuu dareensiiyey inuu arrintaas dhibsanayo oo uusan jeclayn in ay u sheegto. Sidaasi daraaddeed islaantiisa way la hadashay, waxayna tiri, "Sheekha addimayo shaqsi ahaantiisa iyo nin ahaantiisa uma jecli, laakiin socodkiisa ayaan jeclahay." Waa la socotaa, dad ayaa waxay daawadaan filimo, dad ayaa waxay xiiseeyaan ciyaaraha kubadda cagta. Dadka ruuxba meel xiiseeya. Dadaa waxay xiiseeyaan nashiidooyinka ku luqeeyo, dadaa waxay xiiseeyaan fanaaniinta heesaha qaado. Marka qof walba qof ayuu ka helaa. Sababta uga helana maahan qofka shakhsiyaddiisa iyo inuu guursado ama inuu jecel yahay oo jeceylkii aniga iyo adiga naga dhexeeyey maahanay tiri, codka macaan ayaan ka helay, sidaas si ayaan kugu sheegaya mooye ninkiinaan jeclahay ha u malaynin. Ninkeeda wuu is adkeeyey, wuxuuna damcay inuu mar walba uu is adkeeyo oo fahmo inay islaantiisa ay ninkaas daata aadniisa u jecleen, nin ahaanna ay ka rabin oo ay u jeceshahay codkiisa macaan oo keliya. Markuu muddo is adkeeyey, markii dambe uu adkeysan waayey, mar kale ayuu u sheegay inaysan u sheegin. Marka ereyada isticmaali jirta waxaa ka mid ahaa "Alla sheeqa cod macaana", ereyo noocaas oo kale isticmaali jirta. Markii dambe waxay bilowday inay tiraahdo, "Aadaankii baa dhacayo, aadaankaa dhacayo." Hataa ninkii waa mari weyse. Macnaha sheekha cod macaana waa iska dayse, aadaankaa dhacaya maqal, aadaankii baa la adimay, adinkii baa dhacay, salaada tuko, aadaankii baa dhacay, isdiyaari. Ereyo ciinkaas oo kale ay ninkeeda u isticmaali jirta. Taas hadda uu kasoo horjeestay inay arrimahaas ay samayso. Markii dambe ninkeeda wuu fikiray, wuxuu dhahay, "See uga goysaa sheikhan?" Arrin ayuu usoo fikiray. Maalin dambe wuxuu dhahay, "Safaraan aadaya xaaskiisa, waana kasoo laaban doonaa ee ogow, macsalaam." Nin safar aaday oo baxay oo magaalo kale aaday oo iska dhigay sheekhii oo kale, ila naagtan codka macaan oo sheekha masaajidka adima keliya ay maqashaa, weligeed masaajidka ma tegin, sheekha siduu u yaalna ma taqaano. Sheekhii oo kale oo iska soo dhigay, khamiis oo soo qaatay, cimaamad weyn oo soo xirtay. Markaasuu guriga uu yimid, albaabka usoo garaaca, wuxuu dhahay, waa isla ninkeedii, sheekha masaajidka adimaya ahay. Marka, "Alla sheekhi maa yimid?" Oo martiqaad iyo bun inuu dubtay, cambuulay waxay bilowday. Markay wax walba samaysay, wax yar ee musqusha ku maqneed oo ninka wuxuu sameeyey, ile maalintii oo dhan uu ku talagalay arrintan inuu sameeye, wuxuu cabay burkaanti oo si uu caloosha uga baxo. Gurigii ugu dhex xaaray. Marka qolkii oo dhan, qolka jiifka, qolka fadhiga, wadada meesha loo marayay, wax dhan oo ku xaaray intay musqusha ku maqneed oo gas oo iska baxay. Mar alle markay soo laabatay ee guriga kusoo laabatay, waxay timid gurigii o dhan oo isla wada uraayo. War waa maxay waxaan? Markay saa u baartay, waxay ogaatay in meel kasta uu xaar yaalo. Inkaar Allah ku rido, alla sheekhaana. Ayadoo xaarka nadiifinayso uu soo laabtay ninkeeda caadiga, dhar caadi, dharkiisa caadiga ee lagu yaqaan intuu soo gashtay uu guriga kusoo laabtay. Markaas wuxuu yidhi, "Ii wara walaalay, waan soo laabtay safarkii, ee gaarigana waa iga baaqday, xaaladda ka waran?" Markaas, "Allah, gurigaa soo gelina, banaanka fadhiiso." Waxay bilowday inay guriga nadiifinayso ee hagaajinayso. Oo maxaa dhacay urkaani waxaan maxaa? "Maya, maya, wax laguma sheegi karee, ha ii imaan, banaanka tag, banaanka," ay ku tiri. Meeshii waxay bilowday inay hagaajiso. Markay xoogaa hagaajisay ayuu ashiiqiya aadaan ku dhuftay, "Allahu akbar, Allahu akbar." Markuu aadaankii maqlay, intay ayada hadlinba asagiyaa soo booda, wuxuu yidhi, "Alla sheekha cod macaana." Ha igu sheegin, ay dhahda, ha igu sheegin, kaas sheekh maahan, shar helaha. Sheekadeennii maanta idinkugu talagalnay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka ka hilmaamin. Mahadsanid.